Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo kulamo ay ka yeesheen xisbiyada Somaliland arrintaasi. Waxaanu tilmaamay si kastoo lagu heshiiyey arrinta doorashada inay weli taagan tahay arrinta la xidhiidha saami qaybsiga.
Dabcan tan ognahay ta ku xigaysa waxa weeye waa saami qaybsigii oo aan usoo joognay muddo dheer. 2005 baan ogaayay wixii ka horreeyey iyo waqtigaan ahaa xildhibaankaba, waqtigu bilaabmay arrinkan saami qaybsigu oo aad u dheer. Waa takaliftay baktigii 2002gii markii la gelay golaha deegaanka, waxa inay ku xigto doorashada aan wakiiladu, waxaa dib dhigay waa saami qaybsi. Waa laga soo gudbay, waa tii maxkamadda xukuntay, ku xukuntay in qaankan maanta loo galo, dabeedna la galo tirakoob la galo. Maanta halkii bay taaganta. Maanta shacabka Somaliland labu kala dooranaya sa anugu qabo. Horta arrinkan uma yeelo golaha wakiilada, waa arrin u yeelo madaxweynaha iyo u yeelo maxkamadda sare. Madaxweynuhu waa inuu qoraa maxkamadda sare inay horta ay buriso qaraarkeedii. Qaraarkaasna wuxuu yeelanayaa in laba weji buu yeelanaya, laba weji ayuu yeelanaya. Koba kiinoo fudud weji waxa weeye in la sameeyo waxa la yidhahdo tirakoob oo ay maxkamaddu xukunto in sidii hore lagu galo doorashada, 6 bilood ilaa sanad gudaheedna la bilaabo tirakoob. Tirakoobkaasoo dee qaadanaya garan qaadanaya 2 sannadood qaadanaya, sa anigu aan isleeyahay, lacagna kale u baahan. Taas waa qodob. Cillad buu leeyahay keliya, hal cilladooda keliya uu leeyahay. Cilladdu leeyahay waxa weeye tirakoobka waa laga samayn karaa galbeed oo dhan, laakiin bari fog sidaa laga samaynaya waa su'aal meesha taagan. Taas cilladdaa wuu leeyahay. Markaas waxaa la doonayaa ila waxaa la leeyahay fairness baa la leeyahay, in xaq lagu xukumo waddanka oo xaq wax loo qaybsado. Marka waa in ninka jago ceelaayana laga qaadaa isna censuska laga qaada. Waa arrin xaqiiqada ku fadhiya. Cilladaas uu leeyahay. Haddii ay xukuumaddu marka ay wadayso ila ceelaya wadayso tirakoobka, waa mid loo fiican.
Oo uu sheegay inay caqabad ku tahay doorashooyinka Somaliland. Dhanka kale, Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa iska difaacay eeda la xidhiidhay inuu qayb ka ahaa burburkii soo gaadhay xisbigii saaxadda siyaasadeed ka baxay ee Udub. Isagoo ka jawaabayana wuxuu yidhi:
Burburka xisbiga geli maayay, sababtoo ah madaxweynihii waddankee hore Daahir Riyaale Kaahin baa ka bixiyey xaal oo bahaweyntii Udub xaal siiyey markuu xaqiiqadii ogaaday dhabtahayd. Taana dee waa loo joogaa, warbaahinta way og tahay inuu xaal ka bixiyey markuu xaqiiqada ogaaday. Laakiin waxaan doonayaa dee waxa weye warxumusheeg wasixka daran weeyaane, bal inaan ummadda u yara bayaamiyo anoo ku koobanun xoghayaha guud ee hadalkaas ka soo baxay. Jamaal Cali Xuseen waddankan wuxuu yimi markii xisbiga Udub khadka ka baxay ayuu yimi. Dabeedna waxaan tegey guriga Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin inankaasoo fadhiya. Anigu baan aqoon. Waxaa iskaaga baray mudane Daahir Riyaale Kaahin, iskaaga baray oo yidhi kana waa Jamaal Cali Xuseen oo han buu leeyahay buu yidhi. Maalina waa qabri, maalina waa maalin. Daahir iskaga baray ninkaa. Dabeedna markuu maqlay inaan naadinay ayuu Tanzania kala soo hadlay la yidhahdo Xasan Garweyne: "War arrinkaa waan doonaya inankaa isma naqaano." Markaasuu yidhi: "Waa furan tahay, soo gal." Saas ku soo galay, wuu yimi. Waxaan ku nidhi: "Wakaa shuruudihii, shuruuduhu waa taas, 300,000 oo deposita oo xisbiga si aan xisbiga u harin oo xildhibaanada deegaankana loo sameeyo ayaa la doonaya." Waxaan leeyahay Jaamac Yaasiinow, mise jug soo dhacay, wuxuu ahaa jug soo dhacay oo Udub ku dhacay, muxuu ahaa jug soo dhacay oo Udub ku dhacay. Ninkaas jawaabna muusidan gama muusidanba. Markuu aanu in 300 baa la doonaya deposita oo adigu seexa leedahay, marka wixii baxaya wuxuu iibiyey baloodho. Jaamacaas wuxuu ahaa xoghayihii guuldarrada ee u horreeyey eena lagaga adkaaday Oodweyne.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.